Wax ka dhacay Koonfur Galbeed iyo Baydhabo taariikhda Soomaaliya kama dhicin. Wax qaab daran oo maalmo gudahood laysku xoogaya ka dhacay. Ninkii Isaaq Qaahil dhahay Baashe wuxuu yidhi waa sax, ansax waay. Banaadir waxaa ka dhacay waxay ogeedeen tuuganimada ahayd ee doorasho sheegga ahaa. Wuxuu yidhi waa sax. Markay Habargidir soo gaartay, markay Galmudug soo gaartay, horta ogow meesha nacaybka jiro, nacaybka halkuu gaaray. Siciid Cabdullaahi Dan wuxuus dhahay haddii madaxweyne uu nin Sacadoo laaliibaan shuruq oo kugu noqdo oo Sacad ay madaxweynaha Galmudug kugu noqdaan, xaalkaaga ma fadhiyo. Lacagta adduunkaa la adeegsaday. Mahasalaadna marka horeba uu u seeseexanay, shaqadiisa watay. Inkastoo aan marka maqlay wuxuu yidhi Abdidaahir waa ii qaldan yahay oo aniga Liibaan iyo arrin baan ka heshiinay sida maayarka Gaalkacyo kale iyo warkaasaa asaga iguma dhihin, laakiin qof baa igu yidhi arrin baan kula heshiinay. Marka arrimihii maayarka Gaalkacyo meelo aan ka heshiinay buu abti taabtaabtay, wuu siigu xushmay waxaan ku heshiinay. Warkaasaan ka maqlay yaroo biltaasirta hadalla yaroo meelo aan ku heshiinay waana iga celin waaye buu yidhi. Weliba aniga dee qofka siyaasiga anima waaba idin kala celceliyaa. Aniga hadda daahirka dhiiqistaha miihi, daahirka hore hadda maba ihi, xogaa waa idinkala dhex galaa oo Daahir nabadoon baa noqdo, Daahir akhyaar baa noqday. Laakiin dee Liibaankaa laga yaabaa laftiisu moogta inuu waxyaabaha qaar igala hadlayn moogta. Marka laakiin hal xabo wiilka abtigu ahaa ma geyin. Wiilka abtigu hadday Xaawo Galeer dhashay oo gabar reerowlaa reer Qaleer dhashay, inuu maanta ciideeyo wixii laga soo shaqaynaya intaas mu waxay. Laakiin however waxaan ku dhawaaqaynaa, anoo ku hadlaya afka Lee Power, inaan doorashada gelayno. Mar kale aan diyaar u nahay. Lacag unbaa gubanaya soo maaha? Intii la soo maraa maraynaa. Waxaa la yidhi kaadi badina waa loo gogol badiyaa. Doorashadii oo fair election aan diyaar u nahay. Wax cabsiya ma qabnaba, doorasho diyaaraan nahayba annaga, waaba gelaynaaba. Xitaa midka cuno Isaaqa dhulkiistii karin oo kutunka ah lama murmaynaba. Baasha leexogaysa la sii lacagtiis laalushoo iska qaatay, halkaasuu koofi xun yahay. Waa Isaaq xuno kurtuna, ciddiisu reer Bini Israa'iil iska dhiibeen iyo Israa'iil. Waxba meel wuxuu gooyey malaba, meeshuu iska fadhiya. Hawiyadda baallaha u taliyaa. Dhul Daaroodna waxba kama aha, dhul kaleentood Direedna waxba kama aha. Dhulkaas Hawiyo iska dhex fadhiyaa, koofi xun la fadhiyaa, halkaasoo fadhiya baasha leedaa. Ayuub miyaa maaqaan? Wuxuu ka shaqayn jiray meesha, wuxuu rari jiray baqaarada, kuwa baqaarada raro waa raashinka yuu ahaa. Kadib meelihiis hadduu iska joogay, halkaasuu guddoomiyaha maxkamadda ka noqday. Meeqaa maraysay shaashad garaaca? Ii sheega, shaashad garaaca meeqay maraysaa? Aan ka hadlay arrintii oo 203. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul. Maxishoodayaalaaba tiimbe waa maxay 203? War 500 kurida waa kaasaa. Dhag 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 dhag. Hadday fiicanta, hadday socotaa, hadday shaashad garaaca socotaa, pa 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 pa. Hadday socotaa, hadday socotaa shaashad garaaca haddau socdaa. Markaas u sheergareeya. Anaa war idin haye, ha, anaa war idin hayo. Ni aniga ma taqaaninba, war anaa idin haya maanta. Ha, fidi Soomaalidu waxay barteen markii dadku sheekaysanayaan ama qof wax laga sheegay, aabbahaa saasa, hooyadaa saasa, waxaas cay cay, hadal xumo, macaa la tirsi, waxaasi waa wax kale ka weyn baa jiro. Arrin ka weyn baa jirto, arrin ka weyn dhulgariraa jirto. Fidi meelaha idinka aga raadinaysiin bahashu ma jirto. Yo shaashadda 500 magaasii kartaa saan warkeedu kugu dhe oo si firi amaad gaarsiin kartaan shaashadda 500, 300 aad gaarsiiseen. Arrinta Galmudug rabaa inaan geliyo falaqo xoogan geliyo, ha, oo dadka ha u diyaar garoobaana. Waa soo wada qabanaya, falaqaan gelinayna arrinta Galmudug. Waxa weeye nin horta waxaad ogaanaysa, Sacdow, Sacdow, Ilaahay baa idin jecel. Dadku inaad wax noqotaan ma rabaan, laakiin no one cannot stop us. Qofna ma joojin karo. Annagoo Ilaahay tawakalayno, annagaa xorriyadda keenna, meeshaan rabnaa marayna insha Allah. Dadkana si wanaagsan baa ula dhaqmaynaa, kana necab iyo kana jecelba si wanaagsan baa ula dhaqmaynaa. Gobonnimadii nagula yaqiinay kama tegayno. Laakiin maanta dad baa calooshooda la tusiyey, calooshooda, calooshooda. Ha, Shaashaddu meeqay maraysaa? Nin TikTok waa isbedel. Marka hore shaashadda waa la arki jiray, hadda mar bay soo baxaysaa. 338, hal boqolaa ka dhiman, hal boqolaa ka dhiman. Alalaala, shaaha loo shubto, shaaha loo shubto. Wallaahi wabilaahi tallahi ayaan ku dhahay. Allahu akbar. Aniga laakiin anaa dhahay, wallaahi wabilaahi watallaahi ayaan ku dhaarana inaan lala murmaynin kisaaqahay kurtunkaa meesha fadhiyo ee aan dhulka istiin karin. Sidiisaasaa lagu tixgelinayaa. Doorashada waa gelaynaa. Haddayba ka fiicantaa doorashadu. Intaa ii duuba, inta 500 laga gaara ii duuba doorashada Galmudug. Mar hadday nin Isaaqa iyo Siciid Cabdulaahi Deni iyo rag kaleeto oo shisheeyaha soo faragashteen, mar haddiiba la yidhiba ee la faagfaagay nimankaas sufara ama Ahlu Sunna Waljamaacana, ogow, markuu Cabdikariin Guulo joogana way la dagaaleen, markuu Xaaf joogana way la dagaaleen, haddeertaanoo Liibaan Shuruq Miirsa la dagaalayaa. Saddex godob wey, waa saddex godob. Ogow, nimankaas saddex godob wey. Laakiin hadda waa lasoo dhex marayaa. Hadda ayaga qodobadoodii wax lagama soo qaadinba, qorshe guud baa joola dhex marayaa. Laakiin ogow, waa tartamaynaa, tartan kaletaan diyaar u nahay, doorasho kale intii lasoo maray ee ka adag iyo waktiga la doonaan diyaar u nahay. Ha, 430. Shaah aan soo shubta, shaah soo shubta, shaah soo shubta, koob shaah qacma ka siiya. 440. 500 ma galay? 500 shaashadda ma gashay? 470. 500 waxba kama dhinna. 500 wax ka dhima mal. Qof kastow kaamera diyaarso oo wax duuba. Anaa hadlaya. 500 haddaba diyaar wa. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Kadib markii aan arkay Marcos hadalka maanta uu sheegay oon aniga lifekiisa daawanayay, kadib markii aan wejigiisa akhriyey, kadib markii aan arkay dhalinyarada iyo xifaarta ka dhexeeyaan, kadib markii aan qiimeeyey Marcos inaanu nahay dad ehela, inaanu nahay oo uu la mid yahay Caanka iyo Liicaato iyo wiilasha kale soo galay Calikey uu la mid yahay, anigoo Daahir Cabdulla Calasooba oo odaya, go'aankayga wuxuu yahay: adeer, shaqayso, saasay nabadgelyo. Wax dhiba oo aniga aan kula tirsanayo iyo wax buuqa kugu socdayo arrimahaga aan gelayo midna ma jiraanba. Haddii aan ku dhaliilayo iyo haddii aan rabo ku gogoosamayna social media, dad ku wada hadli karana ma nihin social media. Wiilii adeerkiisaan nahay. Telefoonka yaa waxaan kaa dhihi doona hadda kadib kaa dhahaya haddaan wax qalada kugu arko. Halkan dadkaaga cadowgaagu noolow, shaqayso. Nin habar gidiraa tahay, kollaytaba soo xumaamaysid. Gobonnimadaada ka shaqay, sharafkaaga magacaaga ilaasho, hawshaada wado. Wax xumaana ood iga filanayso ama dhibana ma jirto. Wabillahi tawfiiq. Intaasaan ku leeyahay, adeer macaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo qabtee nabad nabadoon goomba suqadkaan bedeshay. Waaya, nabadoon guumba aan raajayso. Anu nin odayana waa ahay. Haddaan shal ahaa nin xoogaa ka badbadiya, saas ma yihi. Nin dhallinyarada dhan ee u simantahana waa ahay, nin oday qabiiliina waa ahay. Saa darteed ani ma doonayo wiil adeer u ahay inaan meeshaan wax uga sheegsheego. Walaa Marcos, walaa Liicaato, walaa Calikey, walaa Caanka, walaa wiilasha Hawiye ee halkaa jooga social mediaha, halkaan inaan wax ka dhaho ma rabo.
Wixii kafta waa kafta kafta, laakiin wax ood fuustaa ma jirto. Haye, soo qabta, hala soo qabto, hala soo qabto. Nabadoon Guumba soo qabta iyo Cabdiraxmaan Geedi. Raggaas reer Xaaji soo qabta, laandheerayaasha ah, waa nimanka ubakar xeebto, nimanka Hobyo ila dega weyn nimankaas wey.
No, horta gobonimadu waa dhalasho.
Ku soco, ku soco.
Laandheere Ilaahay cunug yarkaa 20 jirka meelahaas iska doobinaya ha doobiyo. Meesha 70 jiradeenni ay leeyihiin libaaxaan ku haysanaa, xaasha wujuudi. Sharaf iyo karaabaan leeno, intaas ka badan waxaa dhooma qaare. Ninkaas odagaa ha laandheereeyo, sharaf iyo karaam hogaamiye.
Waayo, Cabdiraxmaan Geedi, soo dhowow.
Niyo horta Daayaro waa ku salaama. Walba goodka social media ahayd, odayga social media ahayd. Ninkaa dhallinyaradaana kolley saa u fahantay waa siday saa wax u jiraan, saa wax u qiimeysay wax u jiraan. Ninkaasna waa nin dhallinyaro ah, magaaladiisa dhinaca ka galo, dadka waxa iska dhaho, qofkii qabiil ahaan usoo ataayaa qabiil ahaan waxa iskaga dhaho, qofkii shaksi ahaan wax mataqaanaa usoo abaarana shaksi ahaan waxa iskaga dhaho. Hadda ninku waa nin laaweerarana shaksiyan dadka waxa iskaga dhaho. Ninkaas waa nin lejana, nin maanta ma aaminsanin social mediahan joogo aan qabiil ahaan usoo weerari karo. Waa nin qabiilka laandheeraha ee mataqaanaa weliba Habargidirta ee Saleebaana, weliba Faarax Rooble waay, waa Faarax Rooble mataqaanaa, waa laandheerayaasha, waa dunta Saleebaan waay.
May horta niyo hal xabaaba ceebaba.
Marka ninkaas nin lejana waaye.
Halka xabo aniga ceebi waxaan kuu sheegaa. Qof caan ahoo halkaa noo joogo, social media iska joogo, raggiisna ciyaalka xaafad iska ah, ina ani kala laadsada qalad waayo.
Absolute. Ninkaas nin ciyaalka caabadda.
Haddii uu ninkaasu qalad leeyahay, waxaa xaq igu ah inaan tago ceyra waree waxaan ka bax, isaga bax, ha samayn waxaan.
Nin laandheeraha qabiilkiisana saaran.
Ma fahamteen? Baasho caruurnimo lama joogo karo, rag waaweyn oo odayaalaana waa ina odaynimo loo guuraa. Sheeka caruurta hala sheeka caruureedka hala joojiyo.
Dhegeysa ninkaan Dairo, ninkaan dhalinyarada TikToka waxa waaye asaa buuqiisa abuurto, asaa saxmadiisa samaysto. Nin waxa waaye meeshaas joogo dadka dad kale oo la xifaaltamaa. Adiga ma aha ninkoo la xifaaltami lahaa dadka kale waxaa iska dhaho. Adiga asaga dad ehela, adiga asaga dad ehela oo qaraabaad tihiin, weliba odayga social media tahay. Ninkaas waa sidaa tiri waaye kala wareega. Waxaa kaloo rabaa ani meesha inaan wax yar fariin ka diro. Waxaa la dhahay ee dadku dhahaan gabadha nin markuu soo guursado ninkii bikri jebiya ma ilowdo. Aniga Cabdiraxmaan Geediya ninkaan dharbaaxo ima iloobo, naagtaan bikri jebiyana ima hilmaanto.
Kow.
Gabar marka waxaa jirta gabar meeshaa social media isticmaasho oo aniga mataqaanaa weligeed iloobin, weligeed ima hilmaamayso. Magacaasaan aqooda, magaceedana soo raadiye.
Haye haye.
Bilaahi tawfiiq. Marka guuleysta. Daahirna waa nin odaya ee baasho hala kala wareego. Iblaayada meelaha ka qeyqeylinaysa ee leefka saarneed ee ani markay aragtay ee iloobin geedigaasa ku jirto, weligaa ma iloobaysa, sababtoo anaa ku bikri jabiyadee.
May adigu odaynimada ha laga shaqeeyo. Wixii la isku wadi kara Ha la isku wado.
Marka hala guuleysto.
Dadku waa ehli qaraabo, odaynimada ha laga shaqeeyo.
Absolute. My
Annaga awaan 100 cadowba lahayn, annagaa 100 cadow laho. Annaguna isma aragna daahwiyanahay. Dadku kalena waa noo qabaan cuqdad iyo cadaawada noo qabaano. Dad badan baa jiro isku dhiibayna Hawiye soo dhibaateeyeno. Marka wixii la isku wadi karaa ha la isku wado. Annagu waxaan rabnaa inaan madaxweyne Soomaaliyeed gacanta ku haysanno, caasimadda gacanta ku haysanno, inaan lacaga soo daawacno, shidaal qodanno. Marka dhexdeena isma dagaali karno, dagaalka dhexdeenna ah koraa looga baxayaa. Ha haye, soo dhowow.
Barnaamij wanaagsan aad iyo aad.
War Cabdullaahi Yarow, soo dhowow adigana. Wardaarow saas.
Cabdullaahi, haye.
Beeba abti, waa mahadsan tahay.
Haye, haye.
Marcos, hal fariinoo yaroo asiga aan u dirayaa jirta. Abti, Faara Roble iyo Cabdigaab meel loo kala qaado ma lahan, Saleebaana kalama qaadno.
Kala qaad ha gelin.
Shakhsi Shakhsi qabo.
Arrin jufa ha gelin, ha.
Arrintaas ka dhac, arrintaas ka dhacdhi.
Ha, arrin jufo ha gelin. Marcos, jufo ha gelin, hawshaa iska wado. Haddii xitaa lagu caayo ha ka jawaab, iska wado hawshaada. Hawsha qofku inuu wataa fiican, dulqaad u yeelo inaad warkaaga iska wadato. Haddaa wixii aad dhex gasho gogoos, inaad dhex gasho way kaa xumaani. Meesha lagu wado gogoos inaad gasho dhiiqo waay, qof ha la gogoosani.
Ninkaas nin dhalinyaro waaye.
Waa meeshaas moogti.
Haa, markay kaa sibqan adoo dadka dhan heli karto, yaan lagaa dhigin qof jufo fuuray, yaan lagaa dhigin. Dadka isku wado, cidna hala xifaartamin, hawshaa iska wado, muud ka gal. Haddii xitaa lagu caayo, cayda muudaa laga galaa. Haddii lagu arkay in cayda aad ka xanaaqayso, waa lagula dabageli haddii wax lagaa sheego. Marka muud gal. Cabdullaahi yar, soo dhowow.
Arrinta Galmudug maanta waa maqasheen.
Waa
Wixii Galmudug ka dhaca maanta waa maqasheen.
Waanii salaam Daahir iyo Cabdullaahi dhammaan.
Waa dhowahay Daahirow.
Warka Galmudug waa maqasheen.
Aniga Galmudug waa maqalnay ee isug horta bal arrinkan ma ka hadli karaa?
Waa ka hadli kartaa, haa, gal.
Ah, okay. Niyo horta Awiya cadaalad maaha. Idinkuna hadda cadaalad umaad la weysiin. Hebel ha laga dhaco iyo waxaa la dugduugaa wadiin. Qofka qaldan Hawiye waa inuu sheegi karo oo dhihi karo qofkan waa qaldan yahay. Feeri, qof aadan hadal qaadin oo aadan ka hadlin oodan magaciisa sheegin, haddaad wax sheegto oo tiri mararkaa la iskaga andhufay, ma qofaad magaciisa sheegtay?
Haye.
Waa maya.
Waaye.
Marka cunugaa yarka ah ee Marcos laleeyahay wuu qaldan yahay. Daahiro, waxba ha u dugdugin. Haddii aad ku qanacdana, Daahiro, iga wareejidi maanta uu kuusoo duba aad ku qanacdane noo sheeg oo aad kaga aamusaysid. Haddii kale wuu qaldan yahay ninkaad Inaxamarow asagoo hadda magac gooniyahow sheegay ma jirto. Aniga Inaxamarow waa dagaashanahay, wax wejiyoon ka raba ma jirto, wax maaragtay aniga wanaagahoo aan ka sugayana jirin. Wanaagiisa iyo xumaantiisaana waxba iisoo kordhinayn. Laakiin runtu Hawiye waa inay ka hadlaan, waa inay runta ka hadlaan, waa inay runta sheegi karaan, ay dhihi karaan waryaw adigu waa qaldantaa, inta ka bax, waa inay dhihi karaan. Haddii laakiin la yidhahdo kor ha looga baxo, kor ha looga baxo, kor ha looga baxo, imisay sii jiri kartaa kor ha looga baxo? Fiiri, nin dhahaya aniga waryaa fiiri, wax ka weyn ma jirto. Aniga Faarax Rooblaan ahay, adna Cabdigaab xunaa tahay. Wax ka weyn oo dhihi lahay maa jirta shaksiyan xataa inuu wax uga sheego.
Sug sug sug. Cabdullaahi may maqle? Cabdullaahi may maqleysaa?
Ah.
Niyo rag badan oo social media mataqaanaa wax waqti badan soo wada joogaan nahay. Marcos iyo ninkaas haddii qalad qof la saaraayo, ninkaas kalaa qaldan. Daahirna wax ka macnaha hadda labadaas nin hadday haystaan soo dhex gelinayso.
Muxuu ku qaldan yahay? Cabdiraxmaanow, Cabdiraxmaanow.
Fiiri, ma jirto.
Cabdiraxmaanow, su-aalaan ku weydiiyo.
Ma fahantaad?
May, su-aalaan ku weydiiyo.
Daahir asaga si gooniya ninkaas isku qabsadeen, micnaheedu ma aha labadaas nin oo is haysto inuu dhex galo ma aha micnaheedu, ma fahanti? Wax hadda qalad la saaro iyo wax sax la saaran meesha ma yaala. Cabdullaahi, maxaa ninkaas uu ku qaldaya hadda adiga lagu weydiiyo, maxaa ku leedahay sababta labadooda nin ayagaa is haystaan?
Wuxuu ku qaldan yahay wuxuu ku qalday maya, Cabdiraxmaanow, hadalka isii hayn adeer.
Fiiri.
Wuxuu ku qaldan yahay, fiiri, aniga haddaan dhaho maanta ee Sweden waxbaa ka dhacay, ninaa saas lagu yeela ama naagaa saas lagu yeela, ma magacaan sheega aniga? Su-aal waay, ka jawaab dee, taleefon yaa wax lagaaga sheegin.
Okay, Cabdullaahi.
Aniga tayda ma kaaga jawaabaa? Taydan kaaga jawaabaa, tayda.
Okay, siida.
Ah.
Waa ku soco, ku soco, telefoon ay soo galay, maxaa dhahay?
Aniga taydan kaaga jawaabaya, Cabdullahi Yarow. Aniga wiil adeero Wiil adeero yidhi adeer iga dhac, hawshiida ka bax, arrimahayga ha soo gelin, sab aan miid.
Ma wax yar Daahirow.
May, adiga taas waa ku saxan tahay daar, taas waa ku saxan tahay.
Aniga sideedaba nin qabiiliyaa nahay. Wiil yaro adeero hadduu yidhahdo adeer saas
Feeri, adiga taas waa ku saxan tahay, laakiin hal midaa kaa qaldan.
Waa ka fogaaday.
Odagii Hawiyaa tahay, soo ma?
Ha.
Okay, dadka inaa wax kala dhahdo ma ku dhibay adiga?
Ya.
Inaad dadka wax kala dhahdo oo tidhaahda adiga maadaama aad tiri cadaalada meesha u furtay, odagii Hawiyana waa ahay, oday Soomaaliyeedna waa ahay, aad tiri, inaad dadka wax kala dhahdo oo kii qaldanna aad runta u sheegtid, kii saxanna aad tirahdid waa saxan tahay ee adna ee hore u soco aad tirahdid, xumaan miya?
Cabdullaahi, adaa wax ku weydiinaya, yaa qaldan labadood?
Markoosaa qaldan.
Muxuu ku qaldaya?
Daahiro, ana hal su'aalaa qabaa.
Fiiri, sug. Abaay, wax yar noo sug, wax yar noo sug abaay. Cabdullaahiyow, Marcos wuxuu ku qaldaneen ninkan qabiil ahaan uu ataagayaa maclimahaadi nin lahoona ka dhex arkaay. Adigu ninkan waxaa qaladka ku saartay sheeg. Marcos ninkan annaga wuxuu ninkan ku haysta ninkan dhalinyarada weliba Faarax Rooble jifadiisa oo ula dagaashan yahay ognahay ilaa sanatarkooda caynaya Faarax Rooble.
Feeri, niyow dhegeyso horta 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 Cabdiraxmaan Geediyo Cabdiraxmaan Geediyo, horta haddaad ii aragto inaan Feeri, Cabdiraxmaan
Meesha la iska haysta ma fahmaysa adiga ma dadkaan waa dad isku qabiila, ma fahmaysid baa ka dhex baxay iska daysa.
Cabdiraxmaan, hal mar iisug in adeer, hal mar iisug.
Cabdullaahi.
Feeri, in adeerow, horta Bon Xamarow qabiilka ugu cayda badan yahay waa qabiilkeyga. Feeri, Xasan Sheekho maalin kasta caaya, taliyaha xoogow caaya, Mungaabo caaya, Abgaalo dhan ka dhaansadaa. Horta niyow, caay waa caliyo, ma fahmaysaa? Qofka ku caayana waxba kuuma dhimin, calooshiisa unbuu ku tusay, ma fahmaysaa adi?
Waa gartay.
Laakiin hadda kiiska laysku haystaahi ma aha waa nala caay iyo waa nala waxeey iyo maha. Kiiskii oo Faarax Rooble iyo Cabdigaab ka dhexeeyey Soomaaliya oo kaga hadlay, waa tii la xiray, xataa miidiya kama hadli kartid, waa tii layiri lacag rahana in meel laga dhigay oo 10,000 oo waxa weeye ii sheeg.
Oo kusoo baxsada in meel laga dhigay, waxaasoo dhan waa ognahay anagu. Korna uma sheegno.
Okay, weli waxa weli taasoo daba joogaaye Marcos wuxuu ku haysto taas waay, wax kale ma jirto.
Laakiin hadda hadda midda taagan, fiiri, hadda midda taagan waxay tahay ninkaas qabiil mausan ka hadlin, Faarax Rooble kama hadlin, cid kale kama hadlin, kiis Nairobi ka dhacay buu ka hadlay. Fiiri adiga Nairobi. Horta idinka maya Cabdiraxmaan ukaada, Cabdiraxmaan ikaada.
Yo, nin wax fahmaya ku moodi jira, wax ma fahmaysa adiga. Ninkan waxa fuustaas u keenay, war halkaas weli ka urinaya Faarax fuustaas waxa u keenay wiilkaan
Ina adeero hal mar.
Maya, Cabdiraxmaan Gediyo ha dhamaysta, Cabdullaahi Yarow.
u socday. Maya, Cabdullaahi nin wax fahansanaa moodaya maba ahaba.
Maba ii kaadi. Cabdiraxmaan Gediyo ha dhamaysta.
Cabdiraxmaan ikaadi.
Bal ii kaadi, soo dhamaysta Cabdullaahi Yarow.
Warnimayahow, aa ii kaadsa. Warnimayahow, horta idinka iska keen xigo heer Xaaji Saleemaan isla ah. Anigu waxaan u dhex cararana meeshaas ma yaalaan, laakiin maadaama kiiskani uu yimiday miidiyaha, xaq waxaa u leeyahay fikirkeyga inaan cabiro. Labada nin horta aniga kudka guure qanje u guure ii kala yihiin, waxay iskugu kay dhaamaan oon maaragta aan un inaan Hawiye isla naho, Hiraab aan nahay un mooyaane, walax kale oo iskugu kay sokayaan ma jirto, mana u kala dhalfa salaaxayo. Qodob ma tahay. Qodobka kalo xiga waxaan ka hadlayaa aniga fikirkeyga waaye. Walaa Faarax Rooblaana ka hadlin, walaa Cabdigaabaana ka hadlin. Labada nin ee meesha isku haysato ee ninka la yidhaahdo Garyaqaan qabiil ma uusan keenin, kama uusan hadlin, ma dhihin reer hebelaa xun, reer hebelaa fiican ma dhihin. Kiis buu ka hadlay. Anagu calooshiisa maan ku jirnaa? Wuxuu aaminsan yahay maxaa naga gala anaga? Cidow ku dhaga hadlaya miyaan garanayna anagu? Waa maya. Laakiin kiiska uu ka hadlay waxa weeye kiis miidiyaha la keenay. Daahir Cali Sobo hadda qolka aan la joognaana ka hadlaayay, nimana fiidiyoya laga duubay, ma uusan magac dhibin, hebel iyo hebel muusan dhihin. Waxaan ka hadlayna waa kaas weeye. Wax kale hadday isku haysteen, dee anigu dad ayagaa qaraabo ah wax isku qaban karaa.
Okay, waaya. Marka halkaas ii dhig, Cabdullaahi. Horta Cabdullaahi oo Faar Roblana kama hadli kartid, Cabdigaabna kama hadli kartid, taas waa ku saxan tahay oo awooda uga hadasha ma lihid. Waxaa kuu soo haray midda labada nin. Labada nin waa ka hadli kartaa, TikTokgay joogaan, waa falaqey kartaa, yaa qaldan, yaa saana, waa isdhihi karnaa labada nin. Meesha Faarax Roble ma joogo, Gaaba Cabdigaabna ma joogo. Inaad anaa ku dhahayna macnaheedu maahan adiga Cabdullaahi Diiflow inaan ku dhaho, markaas inaan kuu wacay, markaa magacaada kuu sheega ama Cabdullaahi Yarow aan ku iraahdo kaliya.
Hadda ha caytamin.
Maya, Okay, Cabdullaahi Yare.
Gagumbo. Gagumbe.
Cabdullaahi Yare, Cabdullaahi Yarow inaan ku dhaho.
Gagumbo, ha caytamin aniga cayne.
Hadda hogaamiye waa kaa qaatay. Haye, waa kaa qaatay, sorry.
Meeshan kiisaa yaalle ka hadal.
Haye, sorry. Haye, sorry, waa kaa qaatay, sorry. Cabdullaahi Yarow kaliya markaan ku dhaho inaan kuu wacay maaha. Cabdullaahi ninkaanu markuu hadlaayey ee uu barnaamijkan ka sheekeynayey, waxyaabihii uu lahay waxaa ka mid ahay afkaa soo ballaarsatay, meeqaan ku lahay joog, meeqaan ku iri aan kuu digayey, meeqaasaan yaa lagu yeelin aan ku lahay. Cidda afka soo ballaarsataa oo filterka saarata, Cabdullaahi ii sheeg yaa waayo. Adigu magaca Marcos haddaa sugayso, magaca Marcos ma uusan dhihin, laakiin waddooyinka uu soo maray.
Adinka fiiriya.
Cabdullaahi Yar aaw, Cabdullaahi Yar aaw.
Dairo.
Cabdullaahi Yar aaw.
Ah.
Cabdullaahi aaw.
War Cabdullaahi nin wax fahansan maaha.
Aniga iyo Garyaqaan oo isdagaashan Xamar markii lagu xiray ma u hiliyey, asaga wuxuu rabaa u arko.
Waa maqlay inaad la hadashay taliyaha, asaaba afkiisa iiga sheeg.
Dhegeyso, wallaahi wabillahi watala, asaga ama ha i caayo ama ha ii arka qalad, waa u hiiliyey. Ilaa Siciid Siya senatarka habeenkii qadka ugu jiray, ilaa macalimaha saddex jeer aswacna, ma fahmi waxa uu hilaana waxaa waa niman Abgaalis haysteen, qabiilnima uga dhacay, dib dambe ugama hadlin. Kanna hadda qabiilnima looga dhacaya, waa lagu qasbanya Marcos, qabiilnima looga fogaanayaa, waa lagu qasbanya.
Daahir, Daahir, mee maqle?
Laandheer, laandheera dhalay.
Sug, sug, ukaadi, ukaadi. Wax laandheer la yidhahdo ma jirtee, ukaadi.
Wallahi, wallahi, waa laandheer.
Islaantii waxay tiri ilaa bi iga tiri Abgaal dilowgiisa. Fiiri, dhegeyso, dhegeyso, sheekadaas waaba fahnaba. Habartiinaad u sheegaysiin waa tuugo, tuugo heshiisaan tihi oo baastariin ah.
Waya. Horta sadar muuqdo, sadar muuqdo, su'aal ka Cabdullaahi, adiga ninkaan
Daahir, fiiri.
Hadda aniga kama qari
ninkaan ninka inaa siyaastaa waa la ogyahay.
Aniga markay ninkii day fiiri, ninkii markay ku barwaaqaysteen oo isugu tagteen oo la yidhi hal la xidha Xasheeqo wax ka sheegay, inaa ani la murmo oo la sii caytamo Xasheeq wax laga sheegay
Wallaahi, bilaa Cabdullaahi
Maya.
madaxweyne Soomaalida waay.
Dhib ma lehe. Haddaba kan senator Siyaad waa senator Soomaaliyeed. Hay, Faarax Roob lagu dhegan yihin ninka ma iska dhacaan asaga laftirkiisa.
Maya, Siciid Siyaada gariiqaan soo daayay day nabadoonka labaad ee ku qoran, nabadoon Caldaahir la yidhahdaa, waa reer Faarax Rooble, labada nin ee u dagaalantay senator wuu u yahay.
Ilaahay dila baqa.
Daahiro, Daahiro, horta niyow
Siciid Siyaad waa nin goba, ogow ya, gob waaya Siciid Siyaad ya.
Midaa jirto. Midaa jirto, midaa jirto.
Dhegeyso.
Dhegeysto, waxay dhegeysto, Cabdullaahi Iisug.
Dhegeyso. Horta Hadal ay weydiisaan ka jawaabaya.
Fiiri Nimayow, maygana siiyaan hadalnay maanta oo dhan aan isku celcelinine.
Isug,
Anagaa ka dhiibnay fikirkeena, maxaa
May waa
Waa dhiibanaysaa fikirkaa.
Tanamiyo ma ahaaninana, suga, muud gala.
Inaadeere isii deeya aa hadlay, hadala noo socday. Gagumba bes
Haye, soo dhigata Cabdullaahi oo iska noqnoqonay.
Ee ukaadihi ragaa is haystee. Gagumba u jawaabaya, nabadoor Gagumba. Gagumbo.
Gumbo, gumbe, gumbo waay.
Iga qabo magaca, iga qabo.
Yah.
Nabadoo gumbe, gumbe.
Haa, Gumba u jawaabayaa. Gumbow, waxaan kuu sheegayaa, asagaa magac qallafsan lasoo baxay, aniga maa kala kasaya Gagumba iyo Gumbo wuxuu.
Igu socon, aniga igu socon ay tiri.
Haa, maya, raalli ahow, magac ayaan kari waayay hadda adduunkana waxaas ma aqaan, ceeb ma. Niyow, horta waxaa tiri afkuu soo ballaarsaday. Niyow, aniga xataa laftirkaygu afku waa ballaarsadaa, tooga iga qabato. Hebel hebel haddaa hadda ku dhaho waxa waaye nabadoon inaan ku dhaho, aan dhaho tusaale ahaan qof cunug waxaa jira Saleemaan ahoo Saleemaan magac baa aan sheegin, aan dhaho cunug waxaa jira tuugsado oo libaaxiye oo maalin walba libaaxiye daaqada ku goobo aan jira. Haddaan ku dhaho, ma keligaa libaax gooba? Ummadda islaamka oo dhan aa libaaxa goobte? Waa maya. Afkane Soomaaliya waxa joogoo dhan aa afka ballaarsada, Kenya waxa joogoo dhan aa afka ballaarsada. Nihow, anugu Ilaahay markaan ka baqo, cadaaladda aakhire waa laisu istaajinaya. Anigu wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, meesha aan kala joogno nabadoonka Gumbow, ninkaas Ilaahay waa ogyahay, adna waa ogtoo miidiya kala socota. Waxaa Ilaahay igu ogaa wax asxaana oo aniga iyo Boon Xamarow noo dhexeeya wallahi inaysan jirin. Laakiin miidiyaha marka la joogo, qof walba fikirkiisa inuu ka hadlo xor buu u yahay. Anigu ninka lama qaldana, sababtoo ah magac ma uusan sheegin, dhalinyaro ka hadlay Nairobi lagu dhibaateeyey. Dhibaatadii haddii la leeyahay afka ballaarsanuu sheegay intuu ku dhaga hadlay hebelow, macnihii dee waxaas waa another case waaye. Laakiin anigu cadaaladdan ka hadlaya.
Adiga Marcos xarash u haysa hadda laysoo qoray.
Ya.
Hadda ka hor Marcos xarash u haysa.
Maayo. Wallaahi Bilaa tallaahi xarash u hayaa.
Haa, Marcos hadda laysoo qoray.
La Ani hadda bacda fahmaa baasha wax.
Maya, waxaas fuusto waay, Dairo, fuusto waay. Fuusto waaye.
Ruuxaas waa lagu
Maya, hadda ka horaa ku galay cunug kuma faraxsanin, cunug meel hadda kor kaa galay meesha wax xasuustee.
Maya, Dairo, waxaas waa fuusto.
Hadda ka hor afaaraha galay asnaa fuudiya mogta.
Here, anigu haddaan kuu sheegayaa, kuwa ka waaweyna afaarahayga galay oo wax iga qaadi waay. Cunugaa yarkaa ee meelihiis iska boodboodan, aniga hadda afaarahayga soo galay, wuxuu ii dhimi karaaba iska yarba mugti.
Maya, laakiin wallahi bila Marcos meelaa aa kala dagaashanta jagaasi.
Fiiri, dhegeyso, dhegeyso, Cabdullaahi waxay u sheegaa.
Anigu waa isqura naqaanaa.
Cabdullaahi, mi maqlaysaa? Waxay hadalka waxay Cabdullaahi, mi maqlay?
Maya, maya.
Marka sugniyow.
Hadda waxay fuusta ka dhigaya, Dairo, sidii loo joogo aad fuusta ka dhigaya.
Abwaanow. Hal mar hadlay, sug, waa idinka Aamusay Dairo, ani hal eraya ilaa hadda diidanay.
Qolkeyga uga waramaya nagu kala wada marka.
Haddaata wuxuu yidhi Garyaqaan, hadda ka hor waxaan ku siiyey 1 malyan aan waxaan kaaga qaaday ninkii la dhahayay ee kii oo Isaaq ahay, Butaca Isti. Haddana wuxuu yidhi 700na waa ku siiyey adiga, laakiin markii laysoo daayay geesaa iska martay, waxaaga adaa iska qaadanaya. Macnaha meeshaas inuu uga xanaaqsan yahay aan u fahmo maanta markuu hadda soo fariistay dagaalka oo meesha
Topic naga gudbiye, topic Galmudug noo gudbiye, topic Galmudug.
Hadda naga daayo qofkaas. Dhegeyso hal mar, anaa wax yar soo khatimaayo. Marcosna halkaan fariin ugu diraayo. Cabdullaahina waxaa leeyahay hal Cabdullaahiyow, dadkan ayagaa isku jifaa, ayagaa isku qabiila, ayagaa mataqaanaa dad iskugu xiga. Weliba Saleebaan marka laga sii dego ayagaa gaabana isla ah. Laakiin markii la dhaho yaa qaldan yaa saxan la dhaho, ani wiilka waa abtiya u ah. Marna Faarax Rooble waaye, hooyadiisna waa gabar ubakar doolar ah. Laakiin markay timaado yaa qaldan yaa saxan, waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, Garyaqaan wuxuu ninkaas u daba dhigtay xiritaanka oo maclimaada hadda ka hor uu Xamar ku xiray.
Okay, Dairow, boolaan tuuraynaa.
Mar meeshaasoo ka raacay.
Dairow.
Wax yar iisug, wax yar aan dhameeyo, iisug.
Haye bool, haye bool, Haye.
Sug, mudgal.
Kii qaldan waa dadkana waa sheegayaan.
Cabdiraxmaano, mudgal. Dairo, boolaan tuuraynaa, iisug, iisug. Niyow, ii kaadi.
Ay maya, hadda hadalka soo kufiya ii kaadi.
Cabdiraxmaan, ina adeer ii kaadi de, ina adeer, please.
Wax yaraa hadalka kuu soo kufiya ii kaadi.
Haye bool maxaa dhahnaa?
Fadlan, fadlan.
Boolka maxaa dhahnaa?
Fadlan, luqadiini taag may ahayd wixii fadlan lagu dhihi jiray, taag taag, sug.
Mahadsanid.
Ninkaas asaa qaldan, mar walbana asaa qaldan.
Haye, horta Dairow, 6000 oo qof baana daawanaysa.
Haye.
Qosolka waxaad dhigaysaa waxaa maaragtay saxan maya Saleemaan waxaa waxtar u leh qosolka waa gariiqaan oohintana.
Taas lagama hadlaayo, waxaan ka hadlaynaa.
Maya, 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 maya.
Saleebaan
Yaa qaldan, yaa qaldan waa caadi, laakiin Saleebaan
Okay, u dhig yaa qaldan, yaa qaldan.
Marcos iyo garyaqaan ka hadal, laakiin Saleebaan isaga fogow, Cabdullaayow.
Maya, muudka gal yaa waxtar u leh waa run, labada nin waa ninna waa qabiil, ninna waa isku bodboda.
yaa qaldan. Haye, yaa qaldan?
Maxaa adiga waxtarkeena kaa galay?
Waaya, qosolka Marcosaa qaldan, oohinta waxa weeye qaldan weeye ee